Ciise Saylac uu joogaa, mamaasanna ha u bate. Hadda in adeertaa gabadhii xidigta Jarmalka markay carartaan la yidhi waxay gashay dukaan, dukaankii lagu soo dhawaaqi islaanta mamaasan beed badar caana weed yaruunna way joogaan oo meherad meelna way hilib laga qadaynayo oo garyaqaan iyo rag xildhibaana aan wada hadlaynay. Maqaaxi baan fadhinaa, oday yaruuna iskala layidhi, waa maqaaxida ugu shidan magaalada Saylac. Meel kalaa jirto oo miskiidka baa caynka odax baa la sheegayaa tujiyo oo miskiid xareed ku dhex yaalla. Odax baa la ree macalin baa la ashkir baa la caynkanoo Saylac buu ku dhex yaalla oo miskiidka ugu weyn baa la yidhi. Ma fahantay? Marka Ciise waa wada joogaa oo taada way ka yar duwanaanaysaa. Gadabursigu markuu kala sheeganayo dhulkuu leeyahay Mahadcase iyo sidii saddexdii de aad u kala baxdaan, Habar Cafaan iyo Makaayil iyo Mahadcase way ka yar duwanaanaysaa. Laakiin Saylac magaalo qadiimiya, waa dhul Soomaaliyeed, waa degaan Ciise. Haddaan ku irahdo qabiilkaaba degan, been baan ku sheegay. Ciise oo dhan baa jooga waka.
Waxa weeyaan warkeyga u kaadi de anna jawaabteydaan ku siiya. Waxa weeyaan difference baa jira. Waxaan eeg, waxaan waa maxaan ku dhahdaa, ila meereysaa wadiin maanta oo dhan. Suu waa ka dhawaajiyey iminkay waad kala sheegatiin inigu. Mahadcas waa kasir dhacdeen. Bahabar Cali baa tiri, magaalo Bahabar Cali. Waxaana waaba ceeb, waxa ma dhici karaysaba. Magaalo qof qolo aan jilib keliya lagu tilmaamo ma jiro, way yar tahay, aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay. Magaalooyinka waxa dhulka Ciise oo dhan waa sidaa, waa lagu kala badan yahay mooyaane, waa laga wada helaa jilibyada oo dhan. Reer baa lagu asteyn karaa. Waa run, iminka reerkan kugu asteynayno waxa weeye waa laba reerood. Meeshan maaragtay Zila waa Yuruun iyo maaragtay Maasanka oo qayba waa ka wadhame.
Ha, daba eeg, iminka markaan ka horta magaalo, markaan iminka abwaanku wuxuu ii sheegay tuulo, ii sheegay iminka tuulada la yidhaha Wadajir, gobolka Salal, Baaro Celi baa degtaa. Abwaan oo Cabdiqaadir waa tuulo abwaan. Xarirad markaan ka hadlay, Xarirad waa magaalo. Inaan dhaho laba reer baa wada jooga oo inaan yaabtigi waa magaalo. Adigu abwaan, laakiin tuulaha igala iminka Cabdiqaadir abwaan waa tuulo. Marka la tirinayo tuulada lagu tiriyaa. Afarta degmee gobolka Salal ayay horta kamid tahay Xariirad. Waa Xariirad iyo Saylac iyo Garbadadar iyo Boon abwaan. Adna abwaan tuulada kuguma haysta abwaan. Tuulada abwaan aa sheegtay abwaan waxay lamid tahay tuulada Tuqushiya ay degan yihiin Bahawr Celidu bay lamid tahay, ama tuulada maxaa la idhahaa Weeraar, ama tuulada waxay lamid tahay maxaa la idhahaa fuqa Aadan ee gobolka Salal bay lamid tahay, ama meeshan la idhaaha ee laga soo galay maaragtay unbay lamid tahay oo tuulo. Hataa reerka Isaaq la idhaha haddaan u tegno oo magaalo Isaaq iminka Caynabo meesha la idhaaho, haddii la idhaaho Isaaq waa dhulkoogii soo ma, haddii la idhaha Caynabo ayaa dega, wax lagu leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaa kasii dega, niman la idhaha Muuse Abubakaraa dega. Horta abwaan waxaa lahaa meesha abwaan uu ku astayn. Taasi waxay caddaynaysaa abwaanow magaalada abwaanow reer baa iskale abwaan. Taasi way caddahay abwaan. Niman la idhaaho Bahawr Celi ayaa iskale abwaan. Walaa maqaayadda abwaan waxaa tiri maqaayad buu sheegay ninka la garyaqaan. Maalintii loo abwaan garyaqaan calimadii abwaan guryuhu dhex maray oo dhan wuxuu ku dhaafayay boardingku u socday uu garanayay, sababtoo guryaha hadduu dadku ogyahay guryuhu dhex joogsan lahaa, laakiin boardingka xaggu ka xiga wuu socday. Horta abwaan uu faham. Magaaladana abwaan waxaa ku yaala laba hoteelo ku yaala. Nina mid waxaa iskale nin la Ibrahim baa iskale, midna Bahawr Celi baa iskale. Waa magaalada Saylac lagu sheegaba dooda. Haddaba abwaan taa waan ka imanina abwaan. Taasi waxaan u malayaa waan isfahnaan u malayaa. Dee wiil Ciisena waa dhex bunooy uu arkayaa iyo astay marka meesha waxaa iskale Gadaguursina male, Ciisena male, waxaa iskale niman Bahawr Celi iskale. Waan isla qaadanay dooda abwaan, dooda waan ku gudbaynaa.
Kino, Kino, ma maqal?
Ah.
Rejub Samatid.
Ah, abugaas.
Waba u kaadiya Rejub Samatid.
Aad u weyn.
Waxaan goorma baratay markaa?
Yaa.
Waxaan goorma baratay tuulooyinkan iyo waxyaalaha Cabdiqaadir kan dhulkaa ka sheeganaysa?
Wiil Ciise inaad horta anigu waxaan ahay Juuto waan ahay.
WhatsAppka u sheegeen, orod orod sheegaan la yidhi wiil Ciise. WhatsAppka u sheegeen, WhatsAppka lagu sheegay.
Maaha horta ku sheegay si u sheegay Bafaafo wiilxiisa. Horta aniga aabahay baa reer Saylacow, inta u badan waqtiyada xagaaga jilaalka ka hor Saylac baa ku noolaa mawti, marka waan kala garanayaa meesha.
Okay, Saylac ku noolad. Okay, waay. Ah, intaas rabaa inaan ogaado. Okay.
Ah, marka waa maadsan tahay. Marka abwaanow, abwaan, haddaba dood kalan ku weydiina abwaan. Haddaba meesha abwaan sidaaya abwaanow, adiguna ogta abwaan, ana oga abwaan, Saylac abwaan, sidee loo keeni karaa xeerka Ciise dadkii deganaa maadaama ay diideen abwaan? Sidee loo keeni karaa? Ma xoog baa lagu keeni? Ma ummadaa baa lalayn abwaanow? Bal
Waa su'aal la isweydiiyo.
See loo keenay? See loo keenaya? Haye.
Maya, waa su'aal wala su'aal la isweydiiyo, laakiin waxaa dhibaataa hadalka waa kusina gabadha sug.
Su-aal baan rabaa inayna kaa weydiiye, yidhi sidee loo keeni karaa? Walaalow, adoo raaliya, hadday samaroonku ay lahaayeen reerka uu sheegay, maxaa Ciisaha?
Ku soco balay, maxaad oran lahayd?
Walaalo, waxaan doonay inaan weydiiyo, hadduu wuxuu yidhi reerkaabaa lahaa buu yidhi, because waan dhex galay, waan baadhay, baadhay, baadhay. Gadabuursigu isay ku yimaadeen Saylac waan soo arkay sida lagu keenay Saylac. Ninkii cashuurka ka qaadi jiray Saylac ogaaskeeni buu ahaa, ilaa iyo Harar ilaa iyo Tajoora cashuurtu ka qaadi jiray, ma garatay? Ninka ogaaskeena Ciise ahaa horreeyey. Siday ku yimaadeenna Saylac anigu waan dabagalo, waan baadhay siday ku yimaadeen samaroonku, ma garatay? Dhulkanina aad sheegaysidna waxaa gala oo asal u lahaa, runta haddii la sheego, sokorta ku dhijisa reerka odaxgobka, reerka galaanka ahaa iyayna sokortii la dhisi jireen bay ahaayeen dadkii sokorta ku dhisi jiray Ciisaha galaanka. Waxa gala gaada oo la dhahdo walaaldoona ayaa gala, waxa gala yuruunka oo la idhaahdo Sacad Muusaha yuruunka, waxa gala ororoonaha iyo fuurabaha reer Maxamuudka, dadka asalka ula reeraha ka haweeyaan.
Nimisame baagada gursina u gala.
Sug, sug, sug. Reerka xaqiiqda u lahaa waa anu waan dabagalo, waan baadhay. Samaroonkuna siday ku yimaadeen waxay ahayd Ingiriiskii maha, Ingiriiskii ma Turkiga berigii Gadabuursiga waxa lagu beeray, weliba Gadabuursiga maahan, jilibka yara uu sheegaya ninkan lagu beeray waa berigii ogaaska wuxuu ka qaadi jiray cashuurka ilaa iyo Hawaas ilaa iyo Tajoora ilaa iyo ogaaskeeni u horreeyey waxa ayaa qaadi jiray. Markaa siday ku imaadeenna, wallaahi bilaa waan kuu soo dhigay, waan akhristay. Markaa beenta iska joojiya samarono, dhulka reerka dad kale Ciise asalka waa la garanaya. Aniga reerkaa baan ku jira, faamigaa baan kasoo jeeda. Ani awow ilaa awow faras ku dhex wadan jiray Saylac. Beenta halkeed galid allaa awow ilaa ka awowgay faras cad wadan jiray, Saylac ku wadan jiray. Halkeed ka odhanaysiin reerkaabaa ule iyo miskiinkaabaa ule? Ilaahay ka cabsooda, beenta joojiya. Iniga sida linigu keenay waan garanaynaa, sidaad ku imateen meeshana waan garanaynaa. Samaroonka weliba jilibkaa yar waxaad la degtiin halkan xeebta yar baa la degtiin, mamaasanka iyo waxaad degtiin meeshan kale xariir yaad degtiin, laakiin inta kaloo dhan shaqo kuma leediin, shaqo kuma leediin. Beentana joojiya. In badan baa nin daawaday, nin daawaday, nin daawaday. Markaa kusoo gashiin yaad ku haysid.
Nabadullah.
Adigoo ayaa inaadeer adigoo ayaa.
Awowgaygii shanaad faras ku dhex wadan jiray Saylac. Wallaahi sawiradiisa waan haystaa isagoo faras dhex socday Saylac. Beenta iska joojiya, waa berigii ogaasada buu ahaa. Beenta joojiya samarono, beena isku sheegtiin baa taqaaniin unoon ka baxa.
Abwan, abwan, ninkaasoo reer ma doonin.
Inaadeer, ma maqashaa?
Abwan, ninkaasoo reer ma doonin degan meesha Saylac.
Faado, mali maqlaa horta? Mali maqlaa?
Waa ku maqlina, haa.
Sax.
Meesha adeerkay rumaa degan oo Yuusuf Celaaba la yidhaahdo, in adeerkay rumaa dukaan kule, Ibraahim Buux baa dukaan kule. Muxuu ka sheekeynaya ninkan maanta hor Saylac maaha? Anoo nimisamoo bahgada guursiya dhex dega oo degan oo safiirta ka soo jeeda.
Makhaayadaha iyo dukaanada iyo dhulka anaa la yidhi ninkaasi Mahad Case, Maxamed Case.
Dee Ibraahim Buux dukaankiisaa imika sawirada ku dhigayay, maxaad sheegi?
Waxa
Dukaanadana sheeganaysa Ibraahim Buux dukaankiisii baan imika u dhigi sawirada xaggaa soo dhigi, muxuu sheegi karaa?
De gabadhna waxay tiri awogee faras ku dhex wataan sawiradii hayaaba waa soo afjaray bay tiri.
Dukaan baa noo sheegaysaa. War awooga iyo awoogii saxa faras ku dhex wadan jiray, faras cadaan ku dhex wadan jiray. Adiguna waxaad sheegaysaa dukaan yaroo shalay markii la keena loo furan noo sheegaysaa.
Mayuno.
Baa noo sheegaysaa.
Dukaan Ciise maan sheegayna.
Abwan.
Degdegi.
Abwan, abwan, hal marna.
Haddaan naas samaroon soo cabay, aan soo nugay, amba in yaroo samaroon haddaan agtay laga arkayo, wallaahi oo bilaahi Ciisaan nahay oo bifbaaf baa la idhaahdaa oo qabiilkaa baan kasoo aan ka dhashay. Nilma soo fariistan waan dhuuman lahaa, laakiin ma dhuntaan. Xirbahay soo xirtaan. Saamiya ka mid a xirbahay soo xirataay oo Gadabuursi bay dhalay tiraahdaa. Alla abti xumida, Saamiya ayaa kaa abti xun, alla xumida madaxtooye abti xumida. Fucking hell. Islaantii Fawziyadan arkaysa ayaa Isaaq bay dhalay calankii Somaliland. Ilaahaba nafta geliyaa ku dhartay.
Ilaaha nafta keliya ku dhaartay sagaashankaba ha yaa warikaadi wiil Ciise, Ciise waa kor dhaqaaqaya, in yar baa kor soconaya aabo. In waxaa arkaysaa islaantii sagaashanka calankii Somaliland baa u saaran, sagaashanka calankii Somaliland yaa u saaray, waa kala garan waay. Ma Isaaq Aadamadooba mise waa Ciise? Ma Cali ma loo kala garan waaye, maregeedi mare Guuleed ba ay waa lay dhalay. Ah, ina waa Ciise dhutay. Inuu Ciise markuu laba goor iyo caadi buu socdaa, sac buu socdaa, waa cadi hadalkiisu, hadalkii baa cad, in aragtidii baa cad, wax walbaa cad, ma fahantay? Laakiin qofka dhalada arkiisa nadar waa la dhutay hadde. Dhaqan xumada meesha dhex fadhiya waad arkay. Ilaahay baa nagu haarshay dhaqan xumadan Saamiya iyo islaantan Fawziya la dhex fadhiyaan. Waa dhalmadaa wey, waa naaskaa qaldanay nuugeen. Naas caadi hadday soo nugi lahaayeen, dad caadiyay noqon lahaayeen. Sidaa bifbaaf yaa hadal caadiya, qof caadiya aan dhutiyeen oo laba goor ah oo faanaya oo ciisanimo ka go'an tahay oo ciisaan nahay, jannadaan galaya, waan ku ducaystaa reerka waan ka soo bixi lahaa. Waa caanaha saafiga ayaa waxaa ka hadlaya, waa caanaha saafiga. Laakiin caano baraxa, fucking hell, barax Ciisow ma barax baa naga saaray inaadan reeraha naga celinay? Caano barxan inaadan reerka kadarta buu kala baxayaa, may lugtan mijiita mooyaane, onina uskagay mooyaane. Marka waxa weyn Ciisow tolkay dhegeysta. Laba goorku markuu live soo furto, laba goorku markuu nii xadiisayo, shaashada u garaaca kowdhi, shaashada u garaaca. Dee noqon maayo ha asaa sheegaya ha wallahi waa Ciise eg, waa baraxun. Nigu noqon maayo Rashiid Nuur oo lacag iyo gifti isiiya ni oran maayo afka eg, laakiin fikira, wax fahma. Shaashada odaga u garaaca u camira eeg, wixii baan nii dubnayn. Anu maxaa nigu noqonaya